الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii تجريد التوحيد المفيد للمقريزي رحمه الله تعالى. Waxaa mualifku ka hadlayey darsiguu dambeeyey in mushrikiintu inta badan ay qirayeen towxiidka rububiyada, oo macnihiisu yahay in Ilaahay loo gaar yeelo oo loo qiro abuurka iyo maamulka iyo arsaaqda iyo lahaanshaha iyo milkiga, laakiin ay diideen Allaha ay u qirsan yihiin inuu kownka abuurayo maamulo inay caabudaan, oo maxabbadii iyo jacaylkii, daacadii iyo amar qaadashadii, raqbadii iyo rahbadii, inay Ilaaha wixii wanaagana ka fishaan, wixii dhibana ay ka magan galaan ama ka cabsadaan, arrinkaa inay diidanaayeen. Waxaa ee mu'alifku ka hadlay ee laa ilaaha ila Allah oo kelimatu tawxiida in macnaheedu yahay Ilaahay keligii cibaadada mudan yahay, xaqu leeyahay, cid kaloo mudane aanay jirin. Labada towxiid oo ah rububiya iyo uluuhiya, oo ama qaybaha towxiidka oo u qaybsamo rububiya iyo uluuhiya, asmaa wa sifaatna, labadaa hore xidhiidh ka dhaxeeyo, xidhiidhkaasina uu yahay haddii qofku qiro Ilaahay u qiro maamulka iyo abuurka iyo arsaaqda iyo lahaanshaha, inuu amarkiisana addeeco, wuxuu farayna u fartoomo, ilaa aakhirihi. Wuxuu markaa yidhi raximah allahu tacaala mualifku: wayaxtaaju rabu subxaanahu calayhim bitowxiidihim rububiyatihi bitowxiidihim rububiyatahu calaa towxiidi uluuhiyatihi, kama qaala tacaala: qul alxamdu lilahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ama yushrikuun. Wayaxtaaju rabu subxaanah, Rabbi wuxuu ku xujeeyaa, calayhim dadka dushooda, bitowxiidihim qirida ay qirayaan in Ilaahay la keli yahay, rububiyatahu inuu isagu yahay ka kownka abuuray ee maamula ee leh ee arsaaqa makhluuqaadka, ayaa Alle wuxuu towxiidkaa ay qireen ee lahaanshaha iyo abuurka ah iyo maamulka ah wuxuu ku xujaystaa calaa towxiidi uluuhiyatihi, in cibaadadiisana loo keliyey isaga, oo qofkii qiray rububiyada Ilaahay, abuurka iyo kownka inuu leeyahay, maamulkiisaba, inuu ilaahnimada iyo cibaadadana Alle keligii u qiro, kama qaala tacaala: qul alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Qul waxaa tiri Nebi Maxamed: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa laga soo sheekeeyey umam hore intay caasiyeen, suurat Naml, ambiyadii loo soo diray Ilaahay halaagay. Markaasa waxaa lagu leeyahay waxaa tidhahda alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad kule arrinka. Wa salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, nabadgelyana ha ahaato addoommihii Alla doortay dushooda. Oo mufasiriintu ay yidhahdeen waxaa looga jeedaa ambiyada iyo rususha, ama waxaa looga jeedaa Ilaahay ee cid alle ciddii rumaysa ee mu'miniin ah. Allahu khayrun amaa yushrikuun, ma Ilaahay baa khayr badan mise waxa ay Ilaahay garab dhigayaane cibaadadiisa ay la wadaajinayaan? Marka waa istifhaam taqriiriya, bal Allahu khayrun mima yushrikuun, waxa ay Ilaahay garab dhigayaan Ilahay baa ka khayr badan. Bal muqaarana ma jirto oo wax la isgarab dhigi kara ma. Ilahay wuxu uhi: aman khalaqa asamaawaat a aalihatuhum khayrun, ma ilaahyadooda ay caabudayaan Alla sokadii baa khayr badan, aman mise Allaha khalaqa asamaawaat, samaawaadka abuuray, waalarda iyo dhulka iyo dhulalka, oo waanzala lakum idinka soo dejiyey idinka min asamaa'i samadii maa'an, cirka biyo idinka keenay, oo fa ambatnaa aanu dhalinay bihi biyihii ku dhalinay sababtiisa xadaa'iqa beero daata bahjatin quruxu saaxiib ah.
Oo wanaag iyo qurux leh. Oo maa kaana lakum ayan idiin sugnaateen, idin cuntanteen, awoodeen an tumbituu inaad dhalisaan shajarahaa geedaheeda. Ma Allaha samaawaadkii dhulka abuuray ee samada iyo cirka roob ka keenay ee beero xadeeqda waxaa la yidhaahdaa bustaanka muxawadka ah, beerta dayrka leh baa xadiiqa la yidhaahdaa, ee Ilaahay biyihii uu soo dejiyey ku soo saaray beero qurux badan oo aydan weligiin abuuri karteen ama dhalin karteen. A ilaahun ma mid la caabudo oo Ilaahay ka sokeeya ayaa macallaahi Ilaahay la jira? Bal iskaba dhaaf in Ilaahay cid kale cibaadada ku wehelisa ma jirtee, hum iyagu qowm weeye cid yacdiluuna Ilaahay cid kale garab dhigaya oo cibaadadiisii cid kale la wadaajinaya. Marka aayaddan waxaa ka muuqata Allaha samaawaadka iyo dhulka abuuray ee roobka soo dejiyey ee geedaha soo saaray inuu yahay ka mudan cibaadada. Ma cid aan intaas samayn yaa cibaado mudan oo cibaado xaq u leh oo Alle ka sokaysa subxaanahu wa tacaala? Waa maya jawaabtu. Aayaddan aayad kalaa weheliyey: aman jacala alarda qaraaran wajacala khilaalaha anhaaran wajacala laha rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajizan a ilaahum maca Allah bal akharuhum laa yaclamuun. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahum maca Allah qaliila ma tadakaruun. Aman yahdiikum fi dulumaati albari walbaxr waman yursil riyaxa bushra bayna yaday raxmati a ilaahum maca Allah ilaa aakhir alaayaat. Yacni waxyaabo badan oo Ilaahay awooddiisa muujinaya. Ma ilaahyada ay caabudayaan baa khayr badan baa Alla mise Allaha dhulka ka dhigay mid negi oo aan dheeliyey, oo Ilaahay dhulkii uu sidaa u sugay webiye dhex mariyey, oo badda iyo webiga meesha webigu badda kaga shubmo biyaha macaan biyaha dhanaan kuma labmaan, way kala soocan yihiin, teed baa dhex yaalla. Wa jacala bayna albaxrayni xaajizan, labadii biyo Allaha teedka kala dhex dhigay. Ma ilaahaasaa cid kale oo weheliso cibaado mudani ay jirtaa? Waa maya. Marka maxay macnuhu waa maxay? Abuurkii iyo Ilaahay kownka maamulkiisii ay qareen buu wuxuu uga dhiganayaa daliil inaan cid kale mudnayn, Allaha leh kownka abuurkiisa maamulkiisa cibaadada mudan yahay. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu, ma waxay caabudayaan baakhirba mise Allaha ajiiba qofka dhiban marka uu baryo oo ka fayda dhibaatada iyo xumaatada haysata? Ma ilaahaas baa cid kale la garab dhigi karaya? Ma Allaha ee waxaasoo gallada gelaya ee waxaasoo awooddiisu ay muuqato oo waxaa kownka ka dhacaya dhammaan ay yihiin wuxuu isagu qadaray, ma ilaahaasaa cid lagu lamaanin karaa la caabudo? Waa maya. Marka macnaha aayaduhu waa maxay oo sheekhu u keenay? Waa cibaarada uu leeyahay towxiid rububiya markay qireen: yaa idin abuuray? Allah. Yaa samaawaadka dhulka abuuray? Allah. Yaa geedaha abuuray? Allah. Yaa roobka soo dejiyey? Allah. Waayahay, ilaahaas intaa iska leh ma cid garab socotaa jirto oo mudan in wixii Alla mudnaa la siiyo, oo maxay ahaa? In la adeeco, warkiisa la maqlo, wuxuu ku diida aad ka hadho, jeclaato, barido, kaalmaysato, tala saarato, ilaa aakhirihi. Ma ciidan waxba ahayn, asnaam dhagaxay ka samaysan, bini aadam, maxaan dhahay, geedo, waxaan macaan lahayn, xayawaanaad, dad baa looda caabuday, dad baa timaha iyaga ka baxay ee aan iska goyno iska gaabinno caabuday. Marka ma Allaha waxaasoo gallada galay ee waxaasoo adduuna isku qoofalay ee awooddiisu muuqataa mudan in la caabudo, mise waxaan Ilaahay garab dhigaya? Waxaa ka la mida aayaadkaas oo runtii kitaabka Qur'aanka haddaad tasafuxdo labadan qaybood sida ay isugu xidhan yihiin, oo shalan aynu tilmaannay wanaga towxiidka rububiyada oo macnaheedu Ilaahay inuu abuurka iyo kownka maamulkiisa leeyahay, waxaa ka dhalanaya towxiidka uluhiyada oo ah Ilahay keligii la caabudo. Aayadaha isku xidhaya xasri ma leh, boqolaal aayadood bay gaadhayaan. Waxaa ka mid ah Ilahay qowlkiisa subxana wa tacaala ahaa: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, fi suurati albaqara. Dadkiiyow, Rabbigiin caabuda, Allaha Rabbi idin abuuray, idin maamula, idin daryeelay, idin koriyey, kaa caabuda. Marka maxaa isku xidhan? Caabuda Rabbigii. Maxaan u caabuday? Liannahu rabbi. Waxaan u caabuday waa Rabbigay, waa kii abuuray, waa kii arsaaqayey, waa kii maamulayey, waa kii ilahaa. Waxaa la mid ah dalikum allahu laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kuli shayin facbuduuh wa huwa calaa kuli shay wakiil, suurat Ancaam aayadda 102. Kiinaasi Allah wey, Allahaasoo ilaha lagu caabudaa aanu jirin isaga mooyaane, oo ah muxuu cibaada ku mutaystay? Khaaliqu samaawaat, khaaliqu kulli shay, wax walba isagaa abuuray. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wax walbana isagaa mas'uulka ah. Idan maxaa la isku xidhay? Ilaahay caabuda, isagaa cibaado keligii mudan. Sababka ku mutanan waa maxay? Inuu wax walba isagu abuuray oo mas'uul ka yahay. Waxaa la mid ah suurati Yuunus aayadda saddexaad: allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh yudabiru alamra ma min shafiicin ila min bacdi idnih dalikum allahu rabbukum facbuduuh. Allah waa Allaha samaawaadka dhulka abuuray, 6 maalmood buu ku abuuray. Kadibna Ilahay wuxuu ka kormaray carshiga. Yudabiru alamra, isagoo carshiga ka sareeya Alleh wuu halkaa arrimaha ka maamulaya oo ka dabaraya. Maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay sokadii wax ergeynayaa ma jira hadduu isagu idmo mooyaane. Iska da cid wax qabatay, cid Ilaahay u ergeyn karta, Ilaahay qofkaa waxaa yeel ama waxaa u qabo, haddaanu isagu ciddaa u idmin ma jirto. Dalikum allaahu rabbukum, kiinaasi la tilmaamay waa Allah, waa kii idin lahaa, idin abuuray, Rabbigiin wey. Muxuu idinka mudan yahay? Ee facbuduuhu, caabuda Alla subxana wa tacala uu leeyahy. Aayadka noocaas oo badan yahay. Waxaa ka mid ah suurati Ghaafir aayadda 62: dalikum allaahu rabbukum khaaliqu kulli shayin laa ilaaha illaa hu. Kiinaasi waa Rabbigiin, wax walba isagaa abuuray. Haye, maxaa ka dhalanaya? Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Marka mar hadduu abuurka leeyahay, cibaadadana waa leeyahay. Ee fa annaa yu'fakuun, xaggee ee loo iilayaa dadka ama looga leexinayaa xaqii? Haddaynu dabagallo Qur'aanka aad bay u badan yihiin. Yuuliju alleyla fi الnahaar wayuliju الnahaara fi lleyl wasakhara الshamsa walqamara kullun yajri liajalin musama dalikum allahu rabbukum lahu almulk waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir, suurat Faatir. Ilaahay habeenkii maalinku isdhexgeliya, mar habeenkaa badan, mar maalinkaa badanaya. Ilaahay samada aan idhaahdo cadceedda iyo dayaxa baa Ilaahay sakhiray oo layliyey oo waxay ku socdaan amarkiisa. Kullun yajri liajalin musama, isaga oo yani dayaxa iyo cadceed mid waliba ajal go'an magacaaban uu ku soconayo. Dalikum allahu rabbukum, kiinaasi Rabbigiinni wey saa yeelay ee awooddaadihi. Lahu lmulku, boqortooyada isagaa iska leh. Muxuu mudan yahay? Caabuda. Haye, maxaa la daba dhigay? Waaladiina tadcuuna min duunihi, Allaha noocaasa waxa aad garab wadaan ee sukadii aad caabudaysaan, maa yamlikuuna min qitmiir, wax qitmiir la yidhaahdo. Qitmiirku waxaa weeye lafta timirtu kala jeex bay leedahay, kala jeexa waxaa ku jira xuub yar, qitmiir baa la yidhahda. Kaa ma awoodaan, kaa ma awoodaan. Ama waa dahaarka yar ee xuubka yar ee ku waxaysan idhaahdo laftimireedka, qidmiir iyo naqiir iyo fatiil. Qidmiirku waa dahaarka yar ee xuubka ah ee ku waxaysan lafta timirta. Marka ma cidaan waxbaba awoodin oo xitaa xuubka laftimireedka aan samayn karin baa mudan cibaado oo aad u jeesanaysaan oo bari wax moodaysaan, mise Allaha habeenka iyo maalinta iyo dayaxa iyo cadceed isdabamarkooda iyo waxaasoo dhan ee isagu haddee baidmahayo ku tasarufee maamula ee mulkiga iyo boqortooyada iska leh ee idinka idin leh? Marka dee muqaarana ma jiro, barbardhig ma jiro, laakiin dadkii ayaa shaydaan duufsaday wey. Wuxu uhi mualif raximah allahu tacala: wakulamaa dakara tacaala min aayaatihi jumlata min aljumal qaala caqiibaha ailaahu maca Allah. Aayadii haddaynu akhriyaynay suurat Annamli, marka Ilaahay qayb sheego nicamkiisa iyo awooddiisa, wuxuu yidhaahdaa: ailaahun maca Allah, ma ilaahaasa ilaah yani cid kaloo la caabudo ay la jirtaa ama la garab dhigaya?
Fa abaana subxaanahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey subxaana wa tacala, ceebka ofnaa oo koree bidaalika arrinkaa wuxuu ku caddeeyey ana almushrikiina, in gaaladu, inamaa kaanuu yatawaqafuun, waxay ka istaagayeen oo ka hakanayeen oo diidanaayeen fii ihbaati tawxiid alilaahiya, Ilaahay cibaadada in loo gaar yeelo oo gaaryeelidda loo sugo bay diidanaayeen. La rububiya, in Ilahay koonka abuuraya maamula may diidanayn. Calaa ana minhum, maca calaa bimacnaa maca ana minhum, iyadoo weliba ay jiraan inay ka mid yihiin mushrikiinta man ashraka fii rububiyatihi wey, Ilaahay rabbinimadiisa kuwa diidana waa jiraan, laakiin ma badna. Oo majuusta oo kale waxay aaminsan laba ilaah baa jira, ilaahna wuxuu abuuraa khayrka, midna wuxuu abuuraa sharki. Marka kuwaas xitaa rububiyadii bay iyo qayb inkareen. Marka kuwa noocaasi way jiraan, lakiin inta badan bini aadamku kownka Ilaahay keliga abuuray waa og yihiin, waxay diidan yihiin Allaha cibaadada uu jideeyey ee mara oo keliga caabuda. Marka wuxuu uhi calaa ana minhum man ashraka fii rububiyatihi wey, halkaasi rububiyati baa qoran, ama waa fi rububiyati, ama alif laam ku darso oo taasaa dhow fi rububiya in la yidhaahdo. Wayna jiraan dad rububiyada lafteeda diiday, kama ya'ti bacda dalika insha Allahu tacala, sida gadaal ka iman doonto sheegi doona insha Allah. Wa biljumlati, duuduub ahaan, fahuwa tacaala, Ilaahay kor ahaaye, yaxtaju, wuxuu ku xujaystaa oo uu daliil uga dhigaa calaa munkari alilaahiya, kuwa ilaahnimada diidan ee Ilahay cibaadada u diidan, biihbaatihim alrububiya, sugidda ay sugayaan rabbinimada oo abuurka iyo maamulka ay leeyihiin Ilahay baa iska leh, taasaa loogu daliishadaa inay sugaan Ilahay cibaadada keligii inuu leeyahayna. Waalmeliku, marka hore wuxuu inoo soo yidhi falaa waliya walaa xakama walaa rabba ila Allah. Saddex sifo buu soo sheegay oo Ilaahay keligii uu mudan yahay. Wakila wa annahu tacala xaqiiqun biifraadihi waliyan waxakaman warabba. Wuxuu uhi walmeliku, melik, yani kelmadda melik ah ama magaca Alle ee meliki, huwa alaamir annaahi, waa ka wax fara dadka waxna u diida ee la adeeco, alladii laa yakhluqu khalqan bimuqtadaa rububiyatihi wayatrukuhum Sudan mucadaliin laa yu'maruun walaa yunhawn. Allahaasoo intuu khalqi abuuro oo rabbinimadiisu ay yacni keento inuu dad abuuro ama khalqi abuuro, aan ka tegeen iyadoo oo la sii daayey oo mucadaliin ah, la camal halleeyey ama la dayacay oo laa yu'maruun walaa yunhawn. Yacni suuragal maaha Allaha boqorkii intuu khalqi abuuro inaanu khalqiga awaamir iyo nawaahi, tilmaamo iyo tawjiihaad aanu siinin, oo markaa laa yu'maruun walaa yunhawn walaa yusaabuun walaa yucaaqabuun, amar iyo nahyi midna aan la siinaynin, la abaalmarin, la ciqaabaynin. Maxaa dhacay? Faina almalika huwa alaamir annahyi, boqorku waa ka wax amra waxna diida, almucdi almaanic, wax bixiya wax diida oo wuxuu cidduu doono wuxu diida, addaaru naafic. Labada magac lama kala reebo. Adaaru naafic waa magacyada israaca, Allaha dhib iyo dheef ba haya wey. Haddaad addaar keliya haddaad tidhaahdo, de maxaa soo baxaya? Ilahay waxbuu dhibaa soo ma? Waxa weye addaar annaafic waxaa weeye labadaba Ilaahay isagaa haya. Almusiibu, Allah wax abaalmariya, almucaaqibu, cidduu doona ciqaaba, iyadoo israacaysa, yacni abaalmarinta ciqaabta labadaba Allah haya. Marka macnaha isimka Alle subxaana wa tacaala ee almelik waxaa laga fahmayaa mar haddii Alle boqortooyo sheegtay inaanu abuur keliya dadka intuu abuuray iska daynayne, ilaa boqorka waxbuu amraa, wuu taliyaa, waxaa hala yeeli, waxa yeen la yeeli, waxbuu diidaa. Marka caqliga iyo sharciguba waxay isku waafaqsan yihiin Allaha boqorka ahi wuu i abuurayo, isaga amarkiisa qaadan maayo, waxba imuu farine, ciddaan doonaan la aadaya howlahayga iyo danahayga, suuragal ma, caqligaa diidaya. Allihii waa melik, waa boqor. Macnaheedu waxaa weeye waxna wuu ku amray, waxna waa kuu diidaya. Fulinta aad fulinayso awaamirta iyo ka hadhidda aad ka hadhayso wuxuu kaa reebayna waa cibaadada lafteedii. Cibaadada lafteedii ba macnaheedu wuxuu yahay inaad adeecdo, Alla qaadato amarkiisa, oo waxa aynu ka hadlayno dhamaan Ilahay bayna amray. Ilaahay la tala saarto, facbudhu watawakal calayh, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ucbuduu rabbakum. Yacni waxa aynu ka hadlayno oo dhan waa awaamir Alle Oo Ilaahay faray in lagu caabudo. Marka Allaha boqortooyadiisa diidaysa inaanu dadkii amarna siinin, nahina siinin, waayo boqorka waxna waa fara, waxna waa ka reeba. ولذلك جاءت الاستعاذة في سورة الناس وسورة الفلق بالأسماء الحسنى الثلاث. Sidaa darteed baa labada suuradood, Rabbi Nnaas iyo Suurat Nnaas iyo Qul acuudu birabbi alfalaq, Ilaahay marka la magan gelayo, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, waxaa ku yimid khaasatan Suuratu Nnaas in la magan galo bilasmaa'i alxusna athalaatha, saddexda isim ee Ilaahay ee wan wanaagsan, oo maxay ah? Alrab, Allaha Rabbiga ah, almelik, boqorka ah, alilaah, macbuudka xaqa ah. Saddexdaa magac baa suuraddu tilmaantay Ilahay in lagu magan galo. Fainahu Alle jala sha'nuhu lamaa qaala, markuu yidhi: qul, waxaa tidhahdaa, acuudu birabbi annaasi, waxaa magan gelaya, waxaa tidhahdaa, Nebi Allow iyo xitaa dadka mu'miniinta ahow, dadka rabbigooda. Kaana fiihi, halkaa waxaa ku sugan ihbaatu annahu khaaliquhum, in la caddayna la suga Ilahay inuu iyaga abuuray, wa faadiruhum, abuurkooda bilaabay, iyadoo cidna aanay u tilmaamin oo cid uga horreysay aanay jirin, cid uga dambaysayna ma jirto, laakiin bimacnaa faadirkaa saasa. Fabaqiya, waxaa hadhay, an yuqaala, in la yidhaahdo, lamaa khalaqahu, markii Ilaahay dadka abuuray, ilaa rabbi macnaheedu waa kii wax abuuray, wax maamulayey, hal kallafahum, Ilaahay ma xilay dadkii, xil ma saaray, oo wa amarahum, wax ma amray, wa nahaahum, wax ma u diiday? Qiila, waxaa marka leeyahay nacam, haa, suuragal maaha Allah Rabbiga ee boqorka ahi inuusan dadka waxba farin, waxna u diidin, oo intuu abuuray waxaa doontaan same, suuragal maaha. Faja'a, dabeedna waxaa laga dambaysiiyey maliki innaas, waxaa magan gelayaa Allaha dadka boqorkooda ah. Fa ahbata, halkaa waxaa la sugay oo Alla sugay alkhalqa waalamra, in Ilaahay leeyahay abuurkii kow, amarkiina leeyahay. Waxaa hala yeeli, waxaa hayaan la yeeli. Amarka horeynu soo sharaxnay, amar kowniya iyo amar sharci labadaba noqon kara, lakin waxay culimadu u badan yihiin in amarka kowniga wuxuu hoos gelayaa abuurki, amarkan amarka sharciga inuu yahay. Walidaalika culimada salafku markay ka hadlayeen sugidda in Qur'aanku yahay kalaamkii Alle, aayadahay daliishadeen waa ka mid aayaddani, alaa lahu alkhalqu waalamr, oo alkhalqu khalquhu waalamru kalaamuhu bay leeyihiin. Khalqiguna waa waxaa looga jeedaa abuurkii Alla abuuray kownka, amarkuna waa hadalkiisii, oo alla waxay nagu fareeda waa hadal, marka Qur'aanku waa hadalkiisii bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, aayaddan maliki nnaas waxay sugtay Alle inuu abuurkana leeyahay, boqor yahay, amarkana leeyahay, wax farayo, waayo boqorku dadka waxbuu faraa. Muxuu daliishaday? Alaa lahu alkhalqu waalamru. Alaa hooye, lahu, Alle waxaa keligii u sugan oo uu keligii leeyahay alkhalq, abuuridda, iyo walamr, amarka. Kow, falamaa qiila dalika, markii sintaa la sugay oo Ilaahay rabbinimo iyo boqornimo loo sugay, ayaa qiila waxaa la yidhi: fain kaana rabban muujidan wa malikan mukalifan, fahal yuxabu wayurgabu ilayhi wayakuunu atawajuhu ilayhi gaayata alkhalqi waalamr? Haddii Alle rabbi uu yahay muujidan, wax abuuray, maxaa haysiiyey, wa malikan, boqor yahay, mukalifan, dadka xilay oo waajibaad saaray, waxyaaba u diiday, fahal yuxabu, ma la jeclaanayaa Allaha, oo wayurgabu ilayhi, waxa khayr agtiisa yaalla ma la damcayaayo, ma la filanaya, ma la jeclaanaya waxa agtiisa yaalla, janno iyo dambi dhaaf iyo wanaag iyo naxariis iyo arsaaq waasica iyo caafimaad iyo waxa bani aadamku u baahan yahay o dhan, oo wayakuunu tawajuhu ilayhi gaayata alkhalqi waalamri, oo in xaggiisa loo jeestaa oo qalbigaagu Alla ku xidhmaa ma tahay ujeedkii laga lahaa abuurka iyo amarka labadaba? Dabeedna markii sidaa la isweydiiyey baa qiila waxaa la yidhi ilaahi innaas. Wuxuu fasiraya saddexdaa aayadood, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilahi innaas, say u kala dambeeyaan baa macnahooda u kala dhalanaya. Waxaa tir Nebi Maxamed, waxaa magan galay Rabbiga dadka abuuray. Kow, hadduu rabbi yahay dee amri nahyi soo haayo, maliki innaas wey, oo dadkii xil buu saaray, waxba u diiday, waxna waa faray. Hadduu amar iyo nahyi la yimid oo waxna abuuray waxna amray, in la adeeco oo amarkiisa la qaato oo isaga wixii la doonaya la weydiisto oo Wixii laga baqaya laga magan galo oo mamudan yahaayo ilaahinaasi wey, waa macbuudka xaqa ah ee keligii mudan maxay cibaadada. Ay ma'luuhuhum, Allaha waxaa weeye ay caabudayaan, isu dullaynayaan, wa maxbuubuhum ay jecel yihiin, alladii laa yatawajahu, kaasoo aan u jihaysanin alcabdu almakhluuqu almukallafu, addoonka Alla abuure ee la xilay, alcaabidu ee wax caabudaya aanu cid kale u jeesanin ilaa lahu, isaga mooyaane. Fajaa'at, waxay timi markaa alilaahiyatu, yacni Ilaahay cubuudiyadiisa in la caabudaa, khaatimatan wagaaya. Saddexdii magac ee Rabbi iyo Melik iyo Ilaah bay u dambaysay, waana yoolka labada hore laga leeyahay oo in lagu abuuray. Ilahay muxuu ley? Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Umaan abuurin jinka iyo insiga inay caabudaan mooye, wax kale uma aan abuurin. Fajaa'at alilaahiyatu, cibaadada Ilaahay keligii in la caabudaa waxay timid khaatimatan, iyadoo u dambaysa saddex magac bay u dambaysay, wa gaayatan, wana yoolka magacyada hore ay higsanayaan. Wamaa qablaha, waxaa ka horreeya oo Ilaahay lagu sheegay Rabbi iyo Melikna, katawdi'ati laha, waa sidii in loo gogol xaadhayay in Ilaahay keligii cibaadada mudan yahay oo kale. Ilahay baaba soo kooboo yidhi wax kale uma abuurin khalqiga ama jinka iyo insiga inay caabudaan mooyaane. Idan abuurka ujeedka laga leeyahay ee yoolka wahi waa maxay? Ilahay keligii la caabudo. Wahaataani suurataani acdamu cuudatin fi lqur'aan. Labadaa suuradood waa ruqyada ama wax la magan galo waxa u weyn ee Qur'aanka ku sugan. Oo Nebigu sal alla alay wasalam waxaa xadiiska ku timid inuu adkaar badan ama ducooyin badan ku ducaysan Ilahay ku magan gelayo. Markii labada suuradood soo degeen, labadaba ku ekaystay. Sabab nusuulka labada suuradood ee suuratu Alfalaq iyo Annaasna waxaa weye nebiga waa la sixray, nin Yahuudiyaa sixray sal alla alay wasalam nebiga. Markaa wax kale kuma dhicin oo tawxiidkii iyo Qur'aankii kama khaldamine, sixru takhyiil baa lagu sameeyey. In wax sameeyey buu moodaya isagoo aan samaynin. Wixii khaasatan huseeya xaasaskiisa, ummahaati almu'miniin. Kadibna laba malag baa u yimid oo maxaa ninkan ku dhacay isagoo yani bayna alyaqdati wannowm ah. Markaasa ninka waa la yaa sixray? Dabeedna wixii bay sheegeen nin Yahuudi yaa sixray oo ceelkaasa waxaa lagu riday galfeedhiisii iyo time iyo waxbaa la isku wixiyey, waa kaasoo. Kadibna labadan suuradood bay ku akhriyeen, waa 11 aayadood. Suuratulfalaq waxaa weeye shan aayadood, suuratulnaasna waa lix aayadood. Marka 11 guntimood bay sixirka gunteen. Marka aayad la akhriyaba guntin baa furmaysay. Nebiguna a oo kale buu lahaa, sidii wax laga irba laga siibayo oo kale. Kadibna ku caafimaaday. Marka labadan suuradood waa acdamu cuudatin. Walidaalika waxaa jidaysan qofku markuu seexanayo labada qulcuudi iyo qul huwallah intuu ku tufo gacmaha inuu ismariyo jirka intuu ka gaadhayo. Mar labaad akhriyo saddexdii suuradood, ku tufo saasoo kale gacmihiisa, dabeedna uu ismariyo. Mar saddexaad saasoo kale. Waxaa jidaysan salaada subax kadib in la akhriyo waliba min saddex jeer, bacda salaati maqribna min saddex jeer suurad walba. Waxaa jidaysan salawaadka kale saddexdaas suuradood in la akhriyo hal hal mar. Marka waxyaaba Ilaah lagu magangelayo bay u wen yihiin ama ka mid yihiin. Wa jaa'at alisticaadatu bihima waqta alxaajati ilaa dalik. Waxaana labadan suuradood in Ilaahay lagu magan galo ay timi xilli loo baahnaa oo maxay ah? Waxiina suxra nebi sal sl, markii nabiga la sixray, wa khuyila ilayhi, lana moodsiinayey, annahu kaana yafcalu shaya, inuu wax samaynayey, wamaa facalu, isagoo samaynin. Wa aqaama calaa dalik, arrinkaa wuxuu ku jiray 40 yowman, 40 maalmood, kama fi saxiix, sida Bukhaari Muslim ba ku sugan. Wa kaanat, waxay ahayd, cuqadu sixr, sixirka guntimihii la guntay, 11 cuqdatan, 11 guntimood bay ahaayeen. Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey almucawidatayn, labadan suuradood ee qul acuudu bilfalaq, qul acuudu birabbi innaas, oo maxay ah? 11 aaya, 11 aayadood ah. Fanxallat, waxaa ku furantay, bikulli aayatin, aayad walba, cuqdatun, aayad kasta hal guntin oo sixir ka mid ah baa ku furantay. Wa tacallaqat, waxay ku xidhiidhsantay, Alisticaadatu, magangalku Ilaahay la magan gelayaa ama magaca Alle la magan gelayaa, fii awaa'ili alqur'aan, qur'aanka bilowgiisa, bismihi, magangalka dadku la yimaado markuu qur'aanka akhriyayo ama suuradaha bilowgooda, waxaa magangalkaasi ku xidhiidhsamay magangalkaasi bismihi alilaah, magaciisa Alle. Wa huwa almacbuud, ilaahuna waa ka la caabudo, waxdaw, keligii la caabudo, xaq lagu caabudo. Marka la bilaabayo suuradaha, maxaa la inta qur'aanka la akhriyo, maxaa la acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxaa magangelaya Allah. Allah macnaheedu waa maxay? Waa alilaah, inaga sheegnay, waa macbuudka xaqa ah, kaasaan magangelaya wey. Marka suurad kasta marka la bilaabayo waxaa la odhanayaa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Marka magangelyadii magacyadii Alle ee faraha badnaa waxaa lagu xidhay suuradaha bilowgooda lafdiga lafdu ljalaala oo Allah ah, oo bimacna almacbuud ah, allihii la caabudayay ah. Limaada? Liijtimaaci sifaati alkamaali fiihi. Sifooyinkii kamaalka iyo dhammaystiranka baa dhammaantood ku kulmay magacan. Hore inaga u tilmaamnay asmaada Alle in Allahna looga dhigo mawsuufkii oo kale, inta kalena sifo isaga u tahay, tilmaan u tahay. Waa ina hore soo tilmaanay darsigii hore. Wuxu uhi mualifku: wamunaajaatu alcabdi lihada alilaahi alkaamili di alasmaa'i alxusnaa waasifaati alculyaa almarguubu ilayhi fi an yuciida cabdahu aladi yunaajiihi bikalaamihi min ashaytaan arajiim alxaa'ili bayna bayna munaajaati rabbihi. Wuxuu uhi marka wa munaajaat alcabdi, addoonka faqiisa uu faqayo fii salaatihi ama fii ducaa'ihi, uu Ilaahay la faqayo, faqaasi kaa'inun ama munaajaadkaasi kaa'inatun, waxaa faqaasi u sugnaaday oo lala faqayaa marka la tukanayo oo la baryayaa oo loola xashaqayaa ducada iyo baryada, lihaada alilaahi, Allaha macbuudka ah, alkaamili, dhammayska tiran ee nuqsaan meel ayan uga iman, di lasmaa'i alxusnaa, u saaxiibka ah ama leh magacyada wacan, waasifaati alculyaa, iyo tilmaamaha sare, almarguubu ilayhi, Allahaasoo laga doonayo oo laga danaynayo oo looga baahan yahay, fii an yuciida, inuu magangeliyo, cabdahu, addoonkiisa, alladii, addoonkaasoo, yunaajiihi, la faqaya, bikalaamihi, inuu ku magangeliyo hadalkiisa Alle kaga magangeliya, min ashaytaan, shaydaanka, alxaa'ili, kala teedaya, kala dhex gelaya, baynahu, addoonka, iyo bayna munaajaati rabbi, lafaqa uu la faqayo rabbigii. Marka hadalkan dheer waxaa weeye uun qofku markuu Ilaahay baryayo ama u tukanayo, cidda uu magan gelaya ama la faqaya waa Allahaas macbuudka xaqa ah ee sifaadkiisa iyo asmaadiisu ay kaamilka tahay ee sarayso, ee la doonayo addoonku inuu ka magan galo wax alla waxa uu dhibsanayo oo uu u weyahay shaydaanka dadka ka hor istaagaya cibaadada Alle. Kow, uma insaxaba atacalluqu, dabeedna tacalluqii wuxuu ku xidhiidhsamay bismi alilaah, magaca alilaah oo Allah uun uga jeedo, fii jamiici almawaatin aladi yuqaalu fiiha acuudu biallahi min ashaytaan arajiim. Markastoo Alle laga magalaya shaydaan, magaca Alle la magan galaya Allah weeye, bimacna alilaah oo macbuudkii. Limaada? Lianna isma Allahi huwa algaayatu lilasmaa. Waayo magaca Alle waa yoolka magacyada oo dhan, oo magacyada kale oo dhami waxay tilmaamayaan magaca Allah ah oo ay sifaatoo kale u yihiin. Walihaada, sidaa darteed baa kaana kullu ismin bacdahu laa yatacarafu ila bihi. Magac kasta oo ka dambeeya Allah sokadii ihi lagu macrifayn maayo ama lagu aqoonsan maayo ilaa bihi, isaga mooyaane. Inahaas insha Allah ku gaabinayna.